Mujtamac aad u badan baa iskugu yimaada. Xaaladda COVID-19 way ku jirtaa. Kii dhaca waannu qaadnaa uun. Xaggaa xabaalaha waqooyin baa loola dhaqaaqaa. Kii kalena wuu baayaca uun xoolaha.
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn loo dareemayey halista xanuunka COVID-19, kaasi oo ku fidaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka qaarkood waa kuwo aan dhaadanayn halista uu xanuunkani uu ku keenayo caafimaad ahaan, oo ah inuu guud ahaan galaafto nolosha ibni'aadanka. Muuqbaahiyaha Bulsha TV ayaa booqday goobaha kala duwan ee bulshadu ay isugu timaado ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Bulsho tiro badan ayaa u soo shaqo tagta. Dadkani waxa ay u badan yihiin dad waaweyn oo da'ah. Sida idiin muuqata, bulshadani ma laha taxadar ku aadan xanuunka COVID-19, ma kala durugsana, qaarkood ma xidhna afdabool. Waxaan wax ka weydiiyey xanuunka COVID-19 oo si weyn ugu fidaya guud ahaan Somaliland iyo iyagu sida ay isugu soo urureen.
Qoladayada sayladdu xanuunkaa waannu maqlaynaa uun. Xanuunkaa annagu afka wax afka xidhan ma lihin, wax alla ayaga sayladda jooga wax u dhintayna ma lihin. Ilaahay baannu aaminsannay. Xanuunkaana waannu maqlaynaa, magaalada waa lagu sheegayaa, laakiin sayladda wax u dhintay iyo wax lagu sheegay tooni ma jiraan. Wax afka xidhanna ma lihina, waannu isdhex qaadaynaa uun. Waa taasoo waa la shaqaysanayaa oo xoolaa waa la iibsanayaa oo gacanta waa la isu dhiib. Waxaan u malaynayaa un dee awalba dadkuna way dhiman jireen, dhimashaduna inay sidii hore un tahay. Qofka Ilaahay soo doonaana meel alle meeluu ku badbaadayaa ma jirto. Hadduu afka xidhana badbaadi maayo, haddii uu cidlo isku karantiimayana badbaadi maayo, wuu dhimanayaa qofkii Ilaahay soo doonaa. Marka annagu Ilaahay baannu aaminsannay, afka ma xidhanno, gacanta waannu isu dhiibnaa, waannu isdhex qaadaynaa, xoolaa waannu kala iibsanaynaa.
Waxaan u arkaa siiladan annagu horta alle mahadii baanu taaganay, siigadaa waanu cabnaanaa, asalka galoolkana baabuurtun baa noola soo raaciya. Ilaahun baanu imika u baahannahay, wax kalaanu u baahannahay ma jirto. Siigada waxa la yidhaha wacaynkan iyo afar nin oo meelahan oo dee xildhibaana doonaya ayaa bahalkan afka la iska duuba loo keenkeena. Dowladna maarana cid kalena ma Ilaahay un baanu anagu u baahannahay. Asalkaa galoolkun baanu cabnaa, caagadaasaa ku nalahawn. Alxamdulilah, qofna ma nala maro, weli hebel baa dhintay. Dee alle mahadii baanu taagannahay, subxaana rabbika.
Mayno, Ilaahay baanu wax ka doonaynaa. Ilaahayow ummaddaada u soo gurmo. Ilaah waa markii Ilaahayow, Ilaahayow baanu leenahay, Ilaahayow.
Halkan waa sayladii xoolaha. Dad fara badan iyo xoolo badan, mujtamac aad u badan baa iskugu yimaada. Xaaladda COVID-19 way ku jirtaa. Kii dhaca waannu qaadnaa uun. Xaggaa xabaalaha waqooyin baa loola dhaqaaqaa. Kii kalena wuu baayaca uun xoolaha. Wax dawladoo dhex carcararaysa ama timaada ama wacyigelisana ma hayno. Waa meel dad badan weeyo, xoolo iskugu yimaadaan oo la iskaga ceesho uun. Waxaasun baannu idin warrannay, wax kaloo meesha ka jiraana ma jiro, waa sida.
Waxaa si weyn u camiran magaalada Hargeysa goobaha kala duwan ee bulshadu ay ku kulanto, sida meheradaha cuntada ama kuwa laga cabo shaaha iyo weliba goobaha kala duwan ee bulshadu ay ku caweyso, iyadoo weli ay taagan tahay halista xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.